Idinkuna maamul meeshii ka soo bixi maya, xaafadaha soo baxay. Marka Puntland ma hadday Maakhir labada degmo la baxdo, ma waxay noqonaysaa meel hal gobol ah? Ya.
Adiga dee su-aashan ma su-aal sharciya maba ahan.
Maysan saddex gobol ahayn.
Su-aal sharciya maba ahan ba. Adiga nin jooga Jarmalka hadduu Facebooka soo fadhiisto, ma Sanaag ba? Adiga baa lagu wareeriyeybe.
No, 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 waa la yaqaanaa, waa nin la yaqaano wey kuwan reer Sanaag ah oo dhahaya annagaa masiirkeena ka tashanay.
Ee hadda qofka fiiri adiga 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 Puntland fiiri, ma aha Puntland Somaliland
Shakhsi meesha aniga shakhsi kama hadlayna, anigu istiraatiijiyad guud baan ka hadlaynaa.
Ha Somaliland ma dadka fiiri, Al-Shabaabna ma ahan, ma fahamti?
Nin iyo hanoo keenin qof shakhsi hanoo keenin, aniga shakhsi kama hadlayno.
Meeqa gobol waaye? Calaa kulli xaal maxaa haraya?
Ha dadka xor waaye, waxay rabaan buu qofka oran karaa, ficil ha sameeyo, dad ha dilo.
Okay, labada degmo hadday baxaan maxaa haraya?
War adiga waxaad nagala hadlaysid adiga maba garanaynaba, ma fahamti? Sababtaa qof fiiri hadlay, waxaan kugu idhi ma ahan Puntland Arsenal, mana ahan Somaliland, ma fahamti? Cidna liin ma cabsiinayso, qofka xor waaye, wuxuu rabo halkaas inta istaago sheegi karaa, laakiin ficil markuu sameeyo dad ha dilo, carruur ha laayo, markaas allow yaa habar dilo cararay tiri islaantii miyay ahayd? Marka nagadaa waxaan hana gelin adugu.
Dadka qaar baa hadda ereyga kurdi bay dadka qaar waxay u haystaan erey xun bay u haystaan. War maya, kurdigu waxa weeye bulsho masiir ahaan qaybsantay weeye, ma garat? Dadku may fahansana kurdida maxaa ku kala dardaray goboladan. Waa bulsho gumaysta qaybiyey weeye, oo Iiraan qayb ku daray, qaybna uu ku daray Ciraaq, qaybna uu Turk ku daray, qaybna Suuriya ku daray, oo afar qaybood loo qaybiyey weeye. Masiirkooduna
Fahmayn harti lojiga isku barbardhig waxa harti logic la yidhaahdo iyo kurdi waa isku mid, waa the same.
marka harti logic waxa leeyahay waxa weeye war bulshadii labada kun saddex iyo labaatankii maya bulshadii saddex fiiri maya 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 iisug iisug fiiri markaan leeyahay harti logic
Maxay kale Puntland harti wax la yidhaahdo ma kama jiraan, ma fahamta? Dad baa iskale degmooyin ballaaran weeye iyo dad ballaaran.
Maya, hartilogic markaan leeyahay waxa weeye kurdi bay rabaan inay dad ka dhigaan. Marka magaca hartilogic waa kurdi, ma garat? Kurdi dadka waxa weeye Puntland horta yaa ku midaysan? Qofkaani waqooyiga ka yimidi waxa uu ictiqaadsiya Majeerteen wax la yihahdo, beelihii kale oo dhan hartagii kale xataa meeshuu ka saaraya Puntland deganaa, dashlu ka saarayaa, wixii kaloo libaayo wixii dhan ka saaraya.
Dhib male nidaamyo Turkida Kurdida mar baan taariikhdooda iyo waxay yihiin ka sheekay dadkan ma fahansana.
Iisug iisug abay abay iisug maya, abay iisug, waxbaan rabaa inaan sheegay.
Ha may meeg bay isugu qaataan iyagu, laakiin ma fahansana.
Maya, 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 iisug iisug iisug, maya, maya, waxaa inaad dadka fahansiiy si ideological inuu fahansiiyaa rabo.
Ha ku soco.
Qofkaani waqooyi ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado ama cid kale ha ahaaday, marka uu leeyahay Majeerteen, uu jifay hartiga ka soo saaraya meesha. Hartiga saddexdan keliya ah, aaway intii kale? Aaway Leelkase oo meesha aaway Awrtable? Aaway beelihii kale oo meesha wax ka dhistay yimid? Maxaa meesha looga saaray qofkan Majeerteenku u dooranaya?
Dishiisha kaski qabe may intee.
Fiiri, maya, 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 maxaa qofkaani iisu iisu maxaa qofkaani dushiisa mar waa ku bilaabay ma iisu muxuu qofkaani maamulkan fidayo Dir ku biiray oo Sheekhaal ku biiray oo Mareexaan ku biiray uga soo saaraya Majeerteen?
Aaway Carab Saalax ku dhe, aaway Dir, aaway Mareexaan?
Qofkan ideolojiyadii hartilogic wadaa, ma garata, strategically oo maxay tahay? Qofkan qolada qofkan waqooyigii waxay rabaan gaar magacii waqooyi la dhihi jiray oo Somaliland Protectorate la dhihi jiray ayagaaba sharciyeynaya, ma garata? Maxay meesha baabi'inayaan marka? Qariidadii Ingiriiska, qariidadii lagu baabi'iyey 98-kii Puntland lagu dhisay oo lagu distribute gareeyey, yani looga hortegay waxaan la yidhaahdo qariidadii Ingiriiska la dhihi jiray iyo Soomaaliya laba gool baa isku biiray lagu baabi'iyey, ayagaa dib uga laabanayo, waxay gelinayaan qariidadii kurdiga, ma garata? Ilaa kurdiga waxa weeye saldanadii Warsangeli oo dhinaca Shir waxaa qabsaday Ingiriis, tii sayidkana waxaa qabsaday Ingiriis, tii Boqor Cismaanna Talyaani baa qabsaday, tii ina Keenida Talyaani baa qabsaday. Marka kurdi qaab kurdi baa loo qaybiyey. Marka awal waxa waa isku furnaayeen, cidna uma dhexayn, laakiin marka dambe waa la qaybiyey. Qolana Ingiriis baa xariiq waa kala marsadeen, qoladan xagga u tuureen Dishile iyo Majeerteen iyo gruubka kale iyo dad Daaroodka kale halkan degan Talyaani baa qabsaday, kuwii kaloo xagga Ingiriis baa qabsaday. Khariidadii markii 1960 markii dalkii la isu keenay, Ilaahay isu keenay, intii ay isku yimaadeen 1990 markay burburdhay, qoladii Ingiriiska faa'iidada ku qabtay oo in yaroo hartay u gooyey waa laga daba tegay 1998. Khariidad kale la sameeyey, lagu dul sameeyey, waa tan dhaawaca u geysatay mashruuca dhanba dhaawacday khariidadii. Marka qofka raba inuu khariidadii laftirkeedii burburiyo waa qof kurdinimadii raba inuu dadka dib ugu celiyo, ma garato? Gumaystuhu kurdi buu ka dhigay, kurdidii inuu dib ugu celiyo raba wey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka qofka diidan ay diidahay xaqiiqatan waxa qof kurdi raba dadka inuu ka dhigo, ma garato?
السلام عليكم ورحمة الله.
Oo soo celiyo xariiqdii Ingiriiska, xariiqdii qof raba inuu soo celiyo weeye, iyo balaantigii uu sameeyey Talyaaniga Ingiriiska samaysteen soo celiyo weeye. Faa'iido yaa ku qabaa? Qoladan Xamarna faa'iiday qabtaa, qoladan Hargeysana faa'iiday qabtaa.
Marka si ay faa'iidadooda ugu guulaystaan, waa inay qoladan Xamar iyo qoladan Hargeysa ka wada shaqeeyaan sida caladan loo badin lahaa, ma garat? Caladan waxay burburinayaan systemkii federaalka oo dalka lagu qaybinayo, dalka lagu qaybiyo khariidada dalka dib loogu qaabeeyey after 1991. Dowladnimada saddexaad baa, dowladnimada koowaad waa tii sideedda gobol, dowladnimada labaadna waa tii 18-ka gobol Maxamed Siyaad Barre dhacday, tan saddexaadna waa tan federaalka states ka kooban. Marka tan stateska in la burburiyaa la rabaa, because dib u qaabeyn cusub weeye Soomaalida ah. Dhammaan xariiqihii gumaysto oo dhan baa laga takhalusay, ma garat? Soomaaliya shape kalaa baa la sameeyey. Marka shaybka qofka ka hor yimaada oo raba inuu xariiqa ka dhex sameeyo ama aragtiyo kala keena rabahay, waa qof raba inuu dadkan kurdinimadii dib ugu celiyo. Hadda intii Talyaaniga joogtay uu haystay way wada socdaan, calan ma dhex yaallo. Intii waqooyiga laba calan baa dhex taalla. Today fiiri, intii waqooyiga joogtay maanta Baran calan baa yaalla, Laascaanoodna calan baa yaalla, intii kalena hal calan bay haysataa completely. Intii waqooyiga qaybsan, ma garan? Marka waa arrin khatara weeye, waa very danger ah, ma garat? Oo la rabo in laga hortago u baahan weeye, ma garat? Oo dadkan agreementigii 1998 lagu celiyey gidigood. Haddaan lagu celinayn, soo maaha, khatar baa ka imaanaysa. Khatartaas in loo diyaar
Maamo, wiilkay ugu qoran tahay mo amo muud gal, walaalo.
Ha ha, inaan kelmad baan odhanaya, anigu waa niga baxayaa, moogtahay.
Hadda muud baa qolka lagu soo galaa, waa lagu siinayaa inaade muudba kuma soo gelin.
Waay Kelmadda Kurdishkan yani doonaya dabagala ninkaas.
Maya, si fiican baa uga hadli doontaa kortiga.
yani
Muud ma geli kartaa, ha lagu siiye.
Okay.
Ha, waa mahadsantahay.
Niyow, hoos baa ninka la yidhahdo laba kelmadood baan rabaa inaan sheego. Dad baa waxay la yaaban yihiin hoos fadhiya saaxiibaday ah, weliba dee reer Hobyood iyo islanahay Xarar Dheere iyo Kurdi waxaa la yidhahdaa harti lojiga iyo kurdi lojiga saan isugu barbar dhigayno, laakiin iyagu waxay noqonayaan ma oga, mogtahay. Cameroon baa soo qaadanaya, laakiin applicationkeeda hadhow dee aflagaada igama ahan, walaalayaal. Ninka la yidhahdo wariye iyo hawlo kalaan gelaynaa, mogtahay, su-aalo kalaa imaanaya iyo gaalamadow iyo ma fahamti. Sababta dee markaad fiirisaan the rise of Europeanska, targetka waxay saareen dadkii kasoo horjeedo mabda ahaan u diidanaa, ma fahamti. Dadka ogol marka Cameroon baa lasoo qaataa, ma fahamtay. Cameroon baa dee laba loo qaybiyo, midna waxa waaye French speaking, midna waa English speaking. Marka iyada adduunka haddaad niyo waxyaabaha hadda Hindidoo kale haddaad aragtid, wiilasha dee laandheeraha iyo Hindida maanta waxay leeyihiin "We own the British, annagaa iskale British, Britishku nama celin karo." Huge numberkaad aragto Hindiyaanka, why? Sababta iyaga invaded ku sameeyey. The consequence wuxuu noqday marka wiilka Britishka ahaa gala akhriya who's indigenous in London iyo UK, dooda waaweyn baa ka dhacay, ma fahantay. Weliba dee philosophers oo Anglo-Saxon soo fadhiistay, ma fahantay, oo kala sheegi waaye dee Mahdi Xasan ayaa dooda keenay. Marka walaalayaal, meeshaan dood caalamiya waaye. Haddaad soo gelaysaan dee habeen baan idiin qabanaynaa, ma fahantay. Gaalamadowga doodeeda, Oromada dhaqankeeda maantay tawaaqica dee ahlu kitaabka ka qaylinaya, nimanka Amxaarada iyo waa qaylinayaan, dee waa ahlu kitaab weye iyagu, mogta, people of the book. Marka way soo bandhigayaan, ma fahantay. Bini aadam haddeer gabar la garaacayo waa soo geliyeyni, waa iga block gareeyeen, mogta, laakiin dhanka Facebookan soo geliyey iyo YouTube-ka iyo dad la gubayo qof bini aadana iyo gabar lagu kufsanayo 10 nin iyo, ma fahantay. Dhaqankaa waa garanaynaa, applicationkeeda adduunka dee written waaye, mogta. Dacwadeediibaa wataanka dee culimo waaweyn baa ka hadasho, waxay dhaheen sida dee Sheekh Nuur Cali Calow, dee culimmada waa heeraabka oo dhan waa ogol yihiin, mogtaa, sheekhoodii waaye. Wuxuu yidhi dee laguma idlaaqi karo, you cannot apply logic, caqliga lagu shareecada ka dhalanaysa, ma fahamtay. Marka lama xukumi karo dadka muslimiinta, way noqdaan dadka indoctrinated baa lagu sameeyey, mabaadii kalea la geliyey. Marka dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay akhiru zamanka qowm baa imaanaya laa ilaaha ila Allah dhahaya, salaad male, soon male, saka male, dee wax walbana way suubinayaan intaa haddaa weyda, mogta. Sababta dee ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, salaada xumaantay reebtaa, mogta. Dadka marka imaan doona maaha waa muslimiin baa leeyahay, see ku noqdeen baa layidhi. Dee nebiga xukumay baa leeyahay. Dadkaas waxay dhaheen wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashayaan ka dhaxalnay. Dadkii baa la rabaa caqligooda in la kiciyo marka oo laga soo reebo wajadnaa calayhi aabaa'ana, oo loo keeno caqliga lasoo dejiyo, degmada la keeno, waxa degmada dhacdooyinka lagu xiro oo la yidhaahdo waxaan waay ay u dhacayaan, ma fahamti. Sababtaa 100 sanaan rabnaa inaan ku xirno maantayto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa waxa weeye dibba adduunkii decline baa jira. European rise of American kan waa European, mogta. Hadda markuu dee ku yidhaahdo black American, ku yidhahdo black African, wuxuu rababa ha ku dhaho in America iyo isagana waxaa la leeyahay where you from, xagee ka timid? White American, European weeye, mogta, Scotland iyuu ka yimid. Wixii marka bini aadamkii discovery 19 marka iyagu 19 anagu 60gii baan xiranay, 1902gii iyo bini aadamka waa la gubayay life. Hadda Malcolm X oo kale aabihii dee waa la gubay, mogta, hooyadiina. Marka nimayo 100 sano
maayaane dadka luuqadooda waxa lagu fahansiiyaa sida u nool yihiin baa wax lagu fahansiiyaa.
100 sana niyo wareegtay, adduunka decline baa ka socda.
Waxaa la rabaa dadka qofka degmadiisa in
Fiiri, uga adeega Kurdiga ma wax ku fahansiisid, uga adeeg Etoobiya, uga adeeg Kenya, uga adeeg Soomaaliya, adiga ma wax ku fahansiisid kaas muxuu Kurdi dhama ilaa Kurdiguba waa qof afar gobol kala degan
Ha, marka adduunkii oo dhan baa kacdoon ku jira, walaalayaal, ma fahanti? So marka soo dhawaada wiilasha Heeraab, habeen baan ballamaynaa, ma fahanti?
Kurdiga ceeb bay dadku haystaa. Maya, Kurdi ceeb bay u haystaan dadku. Fiiri, Kurdi Turki iyo Kurdi Siiri iyo Kurdi Ciraaqi iyo Kurdi Iran marka leeyahay waxay la mid tahay uga adeen Soomaaliya, uga adeen Etoobiya, uga adeen Kenya la mid tahay. Dadku ma oga moogto, waa saddex dal, waa saddex calan kala leh buu qofkaani hoos joogaa, waana hal reer, hal aabbaana wada dhalay.
Waxaaba u kala qaadnay Majeerteenya iyo waxaan u kala qaadnay Hobyo Sadanet, ma fahanti?
Marka qofka dhulba
Asalaamu calaykum, waan naga baxayaaye.
Qofka dhulbahantay ama Majeerteen, fiiri, qofka Majeerteen oo Soomaaliya jooga
Ninka ugu horreeyey wuxuu kelmaduu sheegay baa runa.
Fiiri, kan Soomaaliya jooga oo Majeerteen oo Doollo jooga oo Itoobiyaanka ahi iyo kan Soomaaliya jooga ahi iyo kan jooga kan Dhulbahanto Marqaan iyo degan oo Itoobiyaanka ahi iyo kan Buuhoodle xag kale ka jooga Xuduud iyo xariiq baa kala saartay.
Gabadhe raalliga ah wadaan soo galay iminka codka furtay.
Kurdiga lagu sheegay waxa weeye dadkaagii oo qaybsanaa awal xariiqa gumaysta ku dhacday inay adigu xariiqo kale haddana kala dhufatid baa la diidaya, awooddaada haddana sii qaybisid. Hadda maxaa Xamse loogu shaqaynayaa? Maxaa ID cardkan loo samaynaya la isku haystaa hadda? Immigration ID cardkan leeyahay Soomaaliya dadku khasba ku qaataan. Maxay tahay waxa danta loo samaynayo? Waxa loo sameynaya waxa weeye fikraddii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1964 uu ka hadlayay, uu lahaa annaga markuu Ingiriis UK tegey 63 uu lahaa annaga xuduud lama lihin dad shisheeye ah, annaga xuduud isla leh, annagu Soomaali baa wada xuduud leh. Marka uu lahaa uu baabiinayo xuduudahan, uu lahaa war annagu xuduud lama lihin dal kale, insaan kale oo aan Soomaali ahayn lama lihin xuduud. Fikraddii ahayd xariiqdaani waa markii looga adkaaday Soomaalida, xariiqdii baa lasii adkaynaya maadaama Cigaal marka uu tegey meesha la yidhahdo Xadisaas la go'aamiyey inaan dadka xuduudaha degan aan la kala celin karin Itoobiya iyo Soomaaliya, inaan la kala celin karin dadka daaqsinka xuduudda heshiis laga gaaray Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis laga gaaray, in heshiiskaas la baabi'iyo. Qofka jooga Doollo ama jooga Marqaan, jooga Buuhooda dhinaca kale ka joogahay, ama Gaashaama jooga, ama Dhuusamareeb meesha la yidhahdo isha Caduwa dhinaca kale ka joogahay, xuduud ka joogahay, ama Geda ka jooga, ama Bakool iyo Bay Bakool ka joogahay, inaanu kasoo tallaabi karin oo la xadido oo gudaha dadka jooga la koobo oo wixii dib u qaabeyn lagu sameeyo. Marka haddii adiga bulshadaadi qaybna u xiran tahay Etoobiya u xiran tahay, waxaan daaban tahay qaybtii kale oo Soomaaliya ka tirsan, adigu 10 xayndaab aa kala gelisid, codka kuu soo baxaya muxuu yahay? Awoodda aad marka miiska kuu goynaysaana maxay tahay? Kurdi miyaa maxaada ku dhaamay miiska markaa 10 qof ku timaadid? Ilaa xildhibaana la dhulka marka juqraafi la aado, waxa Puntland looga baqayo waxa weeye shan gobol iyo bar baa imaanaysa miiska, dhul juqraafi wax lagu qaybsanaya, waxaas way baaba'ayaan. Marka 10 nooc markaa u timaada adiga waxaa helaysaa waa yaraanayaan, meesha daaqada ka baxayaan, waxaan marka awoodda saameyntuna daaqada ka baxaysaa oo dhuleed.
Niyo hadalka waad ku dheeraatay. Kurdish in yar ma ii deynaysa hadalka? Kurdishkan aan kuu sheegay wuxuu yahay, Kurdishkan kuu sheegay wuxuu yahay, Kurdishka waxa weeyaan waa masiibo loo soo diray adduunka.